Magacayga waxaa la yidhaha Salaada Xalana Kulmiya. Waxaa iga maqan wiil 32 sano iga maqan yahay. Aabihiisaa iga qaatay. War iyo wacaalna waa ka waayay. Meel uu ku nool yahayna ma aqaan. Xamar oo iga qaatay. 6 bilood oo jir markuu iga qaadanayo. Waxaan dhihi lahaa muslimiinta qofkii yaqaano ama muuqiisa yaqaano, maqalkiisa yaqaano, walaal jiro, waa in ay iisoo xiriiriyaan, ay iisoo sheegaan ama iisoo wacaan.
Caruur kale ku joogtaa?
Maasha Allah, waa dhoobanaha.
Waayahay.
Ilaahay u joogaan, aan iima joogaan.
Caruur kale aa haysataa?
Haa.
Marka Beledweyne aad degan tahay mase waa aad oo keliya?
May, Beledweyne deganahay.
Magaalada Beledweyne aad degan tahay?
Haa.
Waan gartay. Wiilkaaga wax sawira ama tilmaama lagama heli karo haddaaba sahin?
Maya.
Mana tilmaami karta xitaa hadduu xilligaas 6 jir ahaa?
Maya.
6 bil jir ahaa?
Maya.
Waayahay. Maxaad fariino u diri lahayd haddii wiilkaaga suuragal ay tahay xilligan in barnaamijka Ilintir ee baadigoobka ummadda Soomaaliyeed uu daawanayo? Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Sida hore aan idinkugu sheegay, xanuun badan oo badan oo badan oo weyn ayaa ka taagan waalidiinta marka ay kala tagaan caruurta kala qaataan. Xanuunka weynna wuxuu la yaalaa marka cunugu dhanka aabbaha uu maro, hooyadii oo cunugii tabaysa iyo cunugii hooyadii tabaya. Haddii dhanka hooyada uu marana, aabbihii oo cilmihiisa tabaya iyo weliba caruurtii oo aabbahood tabaya. Mar walba xanuunaa jira. Labadaasi xanuun ayaana ah saameynta ugu weyn ee barnaamijkan muuqaalada inta badan. Hooyo ayaa ila joogta, wiilkeedii 30 sano ayadoo 6 bil jirta sidii ay u dhiibtay aan dibba u arkinba. Dalka Soomaaliya ayayna isla joogaan, laba gobol ayay kala joogaan oo daris ah weliba. Inta aan u gudbin, waxaan jeclaan lahaa marka hore haddaad igu cusub tahay inaad igu soo biirto YouTube channelka, subscribe aad tiraahdo, gambaleelka aad furato, muuqaalkan aad share garayso, meelo badan aad gaarsiiso. Aad ayaan ugu faraxsanahay in halkan aan soo gaarno, meel ka fogna waan gaari karnaa, laakiin subscribe-tada ayaa muhiim u ah. Tartan ayaan ku jirnaa dhanka subscribe-ka ah. Subscribe dhaha YouTube channelka, muuqaalka share gareeya, la gareeya, meelo badan gaarsiiya. Waa idin jeclahay saaxiibayaal. Marka hore hooye aan soo dhaweeyo.
Magacayga Salaada Xalana Kulmiyaa la yidhaah. Waxaa idiga soo booqda Beledweyne.
Waxaa ka timid Beledweyne?
Haa.
Codkaaga adigoo sare u qaadaya, ujeedka aad Beledweyne uga timid ee magaalada Muqdisho aad u timid muxuu yahay?
Waxaan u imiday in aan wiilkayga baafiyo oon raadiyo aan u imid.
Magaalada Beledweyne baafimisa uga timid?
Haa.
Barnaamijka baadigoobka. Wiilkaaga marka hore magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Aniga markii iigu dambeysay waxaa la dhihi jiray Maxamed Salaad Aadan Yarow Salaad Mayac oo aabiis.
Wiilkaaga markii kugu dambeysay meeqa sano jiray?
6 bilood oo iga qaatay.
6 bilood oo jiray. Adiga maa dhiibay mise waxoogaa laga qaatay?
Maya, anaa dhiibay.
Adaa dhiibtay. Waa yahay. Dhibaatooyinka ugu badan hadda carruurta la raadinayo waa hooyooyin marka hore carruurta dhiibay oo dib u waayay. Haddii aan u soo noqono wiilkaaga, xilligaas hadda aad sheegayso meeqa ka soo wareegataad islada?
32 sano.
32 sano waa muddo fog. Intaas wiilkaaga wax raadina ama dabakaca ama ku samaysay?
Maya. Ma raadi.
See wax u dhexeen? Maxaa dhacay? Sababt maxay ahayd?
Aniga gobolaan jiraa, ayagana meesha ayaga markaas ay jiraan, aniga Xamar oo iga qaatay, ayaga dhinacaasay jiraan.
Dhinacee?
Geda xigto.
Haye.
Haddaan raadina waa gobol, waana waay. Markaan raadiyo waa iska dhaafay, intee ku boodaya.
Hadda marka maxaa kugu dhaliyay marka 32 sano kadib inaad raadiso?
Inaan raadiyo waxaa igu dhalisay geeridiisa iyo noloshiisa ama waayo, waa iska baafinayaa.
Waa yahay. Familka ma raadisay oo qoyskaas?
Qoyskaas asaga unbaa iska naqin odaga iyo hooyadiis.
Sax. Cid kalena lama arkin?
Maya.
Sheeko amba magaalo hebel uu ku nool yahay amba wiilkaagii meel hebel uu jiraa ma maqashay weli?
Maya.
Adigana ma raadin, ayagana kuma soo raadin?
Haa.
Waa gartay. Sheeko yaa badan. Marka wiilkaaga hadda maadaama magaca aabihiis oo dhammaystiran aad taqaano, maxaad dhihi lahayd codsiga?
Waxaan dhihi lahaa muslimiinta qofkii yaqaano ama muuqiisa yaqaano, maqalkiisa yaqaano, walaal jiro, waa in ay iisoo xiriiriyaan, ay iisoo sheegaan ama iisoo wacaan.
Caruur kale ku joogtaa?
Maasha Allah, waa dhoobanahay.
Waayahay.
Ilaahay u joogaan, aan iima joogaan.
Caruur kale aa haysataa?
Haa.
Marka Beledweyne aad degan tahay mase waa aad oo keliya?
May, Beledweyne deganahay.
Magaalada Beledweyne aad degan tahay?
Haa.
Waan gartay. Wiilkaaga wax sawira ama tilmaama lagama heli karo haddaaba sayin?
Maya.
Mana tilmaami karta xitaa hadduu xilligaas 6 jir ahaa?
Maya.
6 bil jir ahaa?
Maya.
Waayahay. Maxaad fariino u diri lahayd haddii wiilkaaga suuragal ay tahay xilligan in barnaamijka Ilintir ee baadigoobka ummadda Soomaaliyeed uu daawanayo?
Waxaan ka codsan lahaa ummadda Nabi Maxamed.
Wiilkaaga maxaa ka codsan lahayd?
Wiilkayga waxaan ka codsanayaa inuu isoo waco oo ila soo xiriiro oo maxay ahayde meeshan joogo uu soo ogaado, anna aan ogaadaan rabi lahaa.
Aabbihii inuu nool yahay iyo inuu geeriyoodo wax war ma ka haysaa?
Maya.
Waa gartay. Waa yahay. Wiilkaaga magaciisa oo dhammaystiran waa noo sheegtay, sawirna lagama hayn karo, muddo fog ayay ahayd. Manala wadaagi kartaa Soomaali cidda uu ka ahaa heeb ahaan qabiilkiisa?
Haa. Mareexaan u ahaa. Mareexaan ciddu kasii ahay xilligaas lama ogaan karo, ma ogaan karin.
Ma ogaan karin. Adiga qabiilkaaga ma noo sheegi kartaa si aabihii uu kuu soo aqoonsado uu dib u xasuusto?
Haa. Xawaadle ahay.
Xawaaldaa tahay?
Xawaadle ahay.
Haa.
Cali madaxweynaan ahay. Xasan Muusaan ahay.
Waa yahay. Halkee isu guursateen oo aad isku hesheen?
Xamar.
Xamar. Muqdisho isu guursateen xilligaas?
Haa.
Si marka uu ku xasuusto xilligaas waxay sheegteen inay Muqdisho isu guursateen, ilaa muddo intee leeg ayaa wada joogteen, maxaa isu kala tagteen?
May, anagoo raallihaan kala tagnaa. Wax qasab ma jirin.
Markaas Beledweyne u laabatay adiga?
Haa, Beledweyne u laabtay.
Waa gartay. Haddii uu ku aqoonsado oo amba wiilka hooyadii magaceeda uu garan karaa suuragal ay tahay, sida uu kugu fahmo, hooy meel lagaala soo xiriiro oo taleefona WhatsApp lama leedahay?
Aniga hadda ma lihi, laakiin ilmaha inay leeyihiin suurtagal ah.
Lambar shaashadda aan kugu qorno sheeg marka hore adiga aad wadato.
Furaa waa 5.
Lambarkaaga waa 5.
62.
62.
46.
46.
25.
25. Lambarkaas WhatsApp ha lagugu sameeyo, ciyaalka u sheeg, kaasaa dili dib lagaala soo xiriiraa.
Insha Allah kariim.
Ugu dambeyntii maxaa fariina oo halkan aad marinaysaa maadaama aad tahay hooyo muddo badan wiilkeedii uu ka maqan yahay 30 sano ku dhow?
Wallaahi waxaan marinayaa muslimka, ummadda Nabi Maxameda meel kastay joogaan, walaalahay inay hadday yaqaanin inay ugu soo xiriiriyaan, ayagana khayr Allah siiyo, jazakallah wixii uun yaqaano.
Insha Allah. Waan rajaynayna adoo faraxsan inaad kusoo laabato.
Insha Allah khayr Allah ku siiyo.
Waa mahadsan tahay. Guud ahaana muuqaalkan oo kamid ah muuqaalada xanuunka badan inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Waa soo saaraha barnaamijka Baadigoobka Ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Intaan dib u kulmayno, nabadiino.